Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal. Halkan waa channelka Xogta Dalka. Kusoo dhawaada qodobadaan idiin soo gudbinaya. Waxaa ka mid noqonaya tirada dadka uu soo ridinayo caabuqa COVID-19 ee dalkeena Soomaaliya oo sii kordhaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir gudoomiyey kulan looga hadlayo fatahaadda ka taagan gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xalimo Yarey oo shaacisay goorta ay ku dhawaaqayso xilliga doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay saameynta fatahaadda ka taagan gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Qoorqoor oo shir la qaatay wakiilada beesha caalamka. Akhbaaraadka dibadda kuwa ugu doorka xulanna waxaa ka mid noqonaya dalka Niger oo dib u fureysa masaajidada weliba kiniisadaha ku yaala gudaha dalkaasi. Waxaan mar kale saaxiibayaal ismaqal wanaagsan. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad sanada 2020. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka xulan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Caabuqa COVID-19 dad badan ayuu markaasi saameeyey. Tirada dadka uu soo ridinayo caabuqa COVID-19 ee gobolada Soomaaliya waa ay sii kordhaysaa. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in 24-ka saac ee lasoo dhaafay dalka laga diiwaangeliyey 49 xaaladood oo COVID-19 ah. Afar bukaan ay markaasi ay ka bogsadeen caabuqa safmarka ee COVID-19. Wasiirka caafimaadka weliba daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwa Fawziya Abikar Nuur oo sidoo kale cadaysay inay jiraan bukaano cusub oo u geeriyooday ayaa sheegtay in xaaladaha cusub laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir 26 ruux, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya 9 ruux, maamulka Puntland 8 ruux, maamulka Somaliland 6 ruux. Bukaanada cusub 38 ayaa rag ah, 11-na waxa ay yihiin haween. Guud ahaan tirada waxay noqonaysaa 1219 xaaladood oo COVID-19 ah guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Waxaana u geeriyootay baa laleeyahay 52 ruux, waxaana guud ahaan ka bogsatay dad gaaraya 130 ruux. Marwe Fawziya Abikar Nuur oo cadaysay in fayruuska corona uu dalka uu aada ugu fidayo ayaa sheegtay in la qorsheynayo in la badiyo baaritaanka bulshada ee COVID-19, in maamul goboleedyada dhan la gaarsiiyo qalab dheeraada oo ka qeyb qaadanaya dadaalada xakameynta faafidda cudurka, weliba in magaalooyinka waaweyn ee dalka laga hirgeliyo xarumo dheeraada oo dadka loogu baaro caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Waayahay saaxiibayaal, dulucda kale haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu shir gudoomiyey kulan looga hadlayay fatahaada ay ka taagan gudaha magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu gudoomiyey kulan looga hadlayay xaaladda bani-aadinimo ee magaalada Beledweyne weliba gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku baaqay in gurmad degdeg ah ee la gaarsiiyo dadka ku dhibaateysan gudaha halkaasi. Shirkan waxaa ka qeyb galay wakiilo ka socda dalalka weliba hay-adaha deeqda bixiya iyo weliba hay-adaha fuliya oo ay ka mid ahaayeen Mareykanka, Jarmalka, Sweden, UK, Masar, Turkiga, Norway, Talyaaniga iyo weliba AU, AMISOM iyo weliba Bangiga Adduunka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo shirka qeyb ka ahaa ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda hadda ka jirta, weliba talooyinka ku aadan sida xal loogu gaari lahaa fatahaadda ka taagan gudaha magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha ayaa cadeeyey in dowladda oo dhexda ay ka dabaalanaysa dhibaatada ka dhalatay corona ayaa haddana ay wajahayso xaalado bani aadanimo oo ka dhalatay webiga Shabeelle ee karkaarada jabsaday, kaasi oo baabi'iyey dhulbeereedyo, guryo dumiyey, ganacsiyadii waaweynaana markaasi saameeyey, kumanaan dad ahna barakiciyey. Daadadka Beledweyne waa kuwa soo laabta sanad kasta, khasaare nafeed weliba mid hantiyeed ayuu geysta. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa nasiib darro ku tilmaamay in sanad kasta dadka Soomaaliyeed ay wajahaan dhibaatooyin lasii ogyahay, wuxuuna ka qeybgalayaasha shirka u sheegay in taageerada saaxiibtinimada caalamka siiyaan Soomaaliya aan la gaarin ujeedada horumarineed ee laga lahaa inta daadadka weliba maamulka biyaha xal waara markaasi laga helayo, loona baahan yahay in markaasi xal laga gaaro fatahaada ka taagan gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Kulanka ayaa lagu go-aamiyey in xal waara loo helo dhibaatada fatahaada weliba abaaraha, lana sameeyo qorshe lagu maareynayo biyaha, in loo gurmado dadka ka barakacay fatahaadaha magaalada Beledweyne weliba tuulooyin hoostaga ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Waxaa sidoo kaleeto la bogaadiyey ee dadaalka ay sameeyeen dowladda federaalka Soomaaliya weliba dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo yareeyey khasaarihii uu inta badan saameyn jiray webiga Shabeelle. Waa hagaag saaxiibayaal, markan haddii aynu eegno, Xaliimo Yarey waxay shaacisay goorta ay ku dhawaaqayso xilliga doorashada Soomaaliya dhacayso. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim ayaa lagu wadaa in 27-ka bisha May ku dhawaaqdo xilliga doorashada guud ee Soomaaliya la galayo, sida uu dhigayo sharciga doorashada. Wareysi gaar ah oo ay siisay mid ka mid ah tifiyadaha magaalada Muqdisho oo arrintan wax laga weydiiyey ayay sheegtay in goordhow markaasi la filayo in warbaahinta ay u sheegto. Si fiican ayuu noogu diyaarsan yahay, waxaan sugaynaa sida sharciga doorashada ku dhigan. Waxa uu leeyahay 6 bilood ka hor maalinta doorashada ee loogu talagalay guddiga waa inuu baarlamaanka hortago. Waxay ku aadan tahay 27-ka May ee sanadda 2020. Waa waxyaabaha aan hadda ka shaqeynayno sidii aan baarlamaanka u hortagi lahayn, si fiican ayaan u howlgalin, ayay tiri. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo hadda fasax ku maqan ayaa la ogeyn in xilligaasi ka hor ay fadhiisan karaan ama inay la kulmi doonto uun guddoonka labaad ee aqalka baarlamaanka federaalk Soomaaliya si go-aan markaasi loo wada yeesho. Iyada oo ay sidaa tahay, haddana waxaa baarlamaanka federaalka ah uu guddiga gaar ah u saaray saameynta habraaca doorashada. Waxaa kale oo isla golayaasha sharci dejinta horyaalada sharciga xisbiyada oo dib markaasi u egis ee ku jira. Siyaasiyiin weliba falanqeeyayaal ayaa sheegay inay adag tahay doorasho qof iyo cod sanadkan oo dalka ka dhaco, iyadoona soo jeediyey in markaasi keliya ay xildhibaanada dooran doonaan hogaamiyaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka ayaa hore waxay walaac ay ka muujiyeen in Nabad iyo Nolol aanay daacad ka ahayn doorasho qof iyo cod inay dhacdo 2020-ka, iyada oo la diiwaangeliyey 86 xisbi oo aanay markaasi ku jirin midka xukuumadda. Horey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya sanada 2020 2021 markaasi ay dowladda Soomaaliya qaban doonto doorasho qof iyo coda. Sidoo kaleeto hogaamiyaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marar badan ayuu ku celceliyaa in dowladda Soomaaliya ee sanadka rajo wanaagsan ay ka muujinayso inay qabato doorasho qof iyo coda. Dulocda kale saaxiibayaal, haddii aynu eegno wararka ku saabsan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxa uu ka hadlay saameynta ay ka taagan gudaha magaalada Beledweyne ee maamulka Hirshabeelle ka tirsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa si faahfaahsan kaga hadlay saameynta fatahaada magaalada Beledweyne weliba guud ahaan maamulka Hirshabeelle. Shir online ahaa oo uu shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxaa looga hadlay xaaladda bani-aadinimo ee magaalada Beledweyne weliba gobolka Shabeellaha Dhexe, waana goobjoogo ayuuna ka ahaa hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Shirkan mas-uuliyiin kala duwan ayaa markaasi qeyb ka ahaa. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay sida muhiim ay u tahay xal u helidda fatahaadda magaalada Beledweyne kusoo noqnoqda iyo weliba saameynta culus ay ku yeeshaan bulshada maamulka Hirshabelle, waxaana uu soo jeediyey talooyin ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa. Kulankan ayaa lagu go-aamiyey in xal waara loo helo dhibaatada fatahaadaha weliba abaaraha, lana sameeyo qorshe lagu maareynayo biyaha, in loo gurmado dadka ka barakacay fatahaadaha magaalada Beledweyne weliba tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Geeska kale saaxiibayaal, haddii aynu eegno madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor waxa uu la qaatay wakiilada beesha caalamka. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir qadka internetka waxa uu la qaatay dajiraha beesha caalamka oo ay ka mid yihiin wakiilada UN-ka, US, UK, AU, IGAD weliba wakiilo kaleeto oo markaasi badan. Madaxweynaha iyo weliba wakiilada beesha caalamka ayaa ka wada hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid ahaayeen ka hortaga weliba la tacaalida COVID-19, xaaladaha ammaanka maamulka Galmudug, siyaasadda loo dhan yahay iyo weliba arrimo kale. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyey beesha caalamka taageerada joogtada ah ee la garab taagan yihiin shacabka iyo weliba dowlad goboleedka maamulka Galmudug. Waa hagaag saaxiibayaal, ugu dambeyntiina haddii aynu eegno dowladda lagu magacaabo Niger waxay dib u fureysaa masaajidada iyo weliba kiniisadaha ku yaala dalkaasi. Dowladda Niger waxa ay dib u fureysaa masaajidada weliba kiniisadaha ku yaala gudaha dalkaasi laga bilaabo maanta.
Goobaha cibaadada ayaa albaabada la isugu dhuftay si looga hortago faafidda caabuqa COVID-19. Mas-uuliyiinta waxay sheegeen in sababta loo furayo masaajidada weliba kiniisadaha ay yihiin in xaaladda ay haatan soo hagaagayso, balse dadka ku cibaadeysanayo halkaasi waa inay kala fogaadaan oo ay xirtaan afka iyo weliba sanka, in nadaafadda ay ku dadaalaan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dowladda Niger. Waxaana haatan la buufin doonaa masaajidada weliba kiniisadaha ku yaala dowladda Niger ee ka hor inta aanan dadka loo ogolaan. Niger waxa ay haatan xaqiijisay 854 kiis oo caabuqa COVID-19. Guud ahaan, saaxiib yaal, warkii aad kala socoteen channelka Xogta Dalka waanigeynta. Anigo Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa idila socodsiinayay. Saaxiib yaal, waxaan leeyahay warkan warkiisa xiga nooli kulantay, kan warkiisa xiga nooli kulantay.